Qolada rogmanaysa Ilaahay uu rogaya waxaa ka mid ah, waxaa madax u noqonaya nin madaxa, nin weyn oo jabbaar oo boqor oo awood badan leh aa madax looga dhigaya. Markaas ayaa la ammaanaya, loo cayaaraya. Markaasuu nebi loo soo diray, rasuul loo soo diray, markaasuu diidaa. Markuu diidaa la rogaa. That is means ammaantu wax wanaagsan maaha. Ammaanta dadka la ammaanaya ma wanaagsana. Waxaa ammaan oo dhan iskale Ilaahay. Wixii Ilaahay leeyahayna isaga loo daayo wey. Darsiga labaad oo aan raba inaan halkan kasii daayo galabta waxa weeyaan Rabbi alcaalamiin. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin waxaan arkaa wax weyn ayaa ku jira. Rabbi alcaalamiin wax weyn baa ku jira oo aqoona oo loo baahan yahay in la ogaado. Aana dareensanahay in ummadda Soomaaliyeed, not only ummadda Soomaaliyeed, caalamka o dhan ay ka maqan tahay macnaha ereyga Rabbi. Ninka Soomaaliga oo wadaadka ah marka aad weydiiso oo aad tahay Rabbi macnaheed, af Carabi ku akrinaya. Macnaha waa maxay? Buug bay saa ugu qoran tahay ee muusa fahmin, ee buuggii wuxuu ku qornaa buu akrinaya oo nin Carabi sheegay. Rabbi Carabtu waxay odhan jireen rabbulbeyt iyo rabbulmaal iyo way odhan jireen odayga reerka iyo guriga iskale, xoolaha odayga iskale, ninka iskale, taladooda ay ka go'do waay. Rabbi kama mid ahaa erey asmaaulahi xusna kama mid ahaa. Rabbi waxa weeyaan macnihiisa afka Soomaaliga markaan soo qaadno waa madaxda waay, taliyaha waay, taliyaha weeye. Rabbi waa taliyaha ka keliya ee taliya ee adduunkan ka taliya ee isaga taladiisa mooye talo kale ka socon waaye. Rabbi waa kaas. Aniga markaan Qur-aanka aan fasirayo, Rabbi waxaan ku macnayaa taliyaha, waayo isagaa taliya. Waxaa arkaysaa culummada Soomaaliyeed iyagoo leh Rabbi waa macnaynayaa, oo ay leeyihiin waa kan leh ee abuuray ee iska leh ee maamula, ee maamula. Ma odhanayaan maamula, taliya maaha, waa ka xukumo waay. Maamula waa ka xukumo waay ee u taliya dadkaas. Haddana waxay u jeedaan madax talisa, mana ka celinayaan dadka oo mana war madaxdeeni waa xaaraan madaxnimada, Ilahay baa madaxnimo sheegtay oo leh ka jooga ma leh. Rabbulcaalamiin waay. Caalamiintuna waa adduunka oo dhan, wax kastoo jira, wax kasta oo jira weeyaan. Ilaahay bilow ma leh, dhammaadna ma leh. Ilaahna waa ka laga amar qaato ee sharci dejiyaha waaye, laga amarka qaato ee cid kale aan laga amar qaadan. Marka Ilaah weligii waa jiray, weligiina waa jiraya, weligiina waa laga amar qaadanayay, weligiina amar iyo sharci dejinayay oo dad wax caqli leh waa sharci u samaynayay isaga caabuda. Ma la kala reebi karo caqli iyo cibaado, ma la kala reebi karo. Ilaahayna waa la caabudaa markasta, cid kale lama caabudo, waa inaan cid kale la caabudin. Marka Rabbulcaalamiin, Rabbi waxa weeye waa boqorka ama waa taliyaha ama waa madaxda adduunka. Ninka madaxda ah marka ee madaxweynaha ah ama boqorka ah waa inaynu garannaa inuu yahay sanam la caabudo. Matal Fircoon aan soo qaadano, Fircoon baan soo qaadanaynaa. Fircoon wuxuu yidhi faxashara fanaadaa faqaala anaa rabbukum alaclaa buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu macneeyey inuu yidhi Rabbi baan ahay. Nacam, Rabbi weeye, Rabbi buu ahaa sheegtay, laakiin Rabbi ma yaqaano. Wuxuu ahaa buu sheegtay. Wuxuu ahaa waxay ahayd inuu Rabbi yahay oo boqor yahay oo dad u taliyo, laakiin Rabbiga uu sheegtay ee uu rabbinimada sheegtay waa beentis, ma ahayn Rabbi ee wuxuusan ahayn buu sheegtay, wuxuusan ahayn ayuu sheegtay. Waayo inuu u taliyo dad oo madax u noqdo maha xaq maaha. Dadka Ilaahay baa u taliya. Marmar waxaa arkaysaa dadkoo shiraya, dowladda oo shiraysoo leh waa la tashanaya, oo waxaa loo tashanaya, laga tashanayaa arrimahaas sidii wax looga qaban lahaa. Hadde Ilaahayna waa teliyo, wuxuu yidhi saa sameeya. Rabbi baa teliyey oo yidhi saa sameeya, saasi ahayna yeelina.
Fircoon marka bal haddaan dib ugu noqono, wuxuu yidhi: "Idinma barin Rabbi ilaah aan aniga ahayn, ilaah aan aniga ahayn idinma barin," ayuu yidhi Fircoon. Marka Fircoon markuu saa yidhi, "Ilaah aan ahayn idinma barin," muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Fircoon inuu ilaah isagu yahay. Yes, wuu ahaa, waayo ilaah waa maxay? Cid kasta oo wax u talisaa waa ilaah. Wax caqli leh oo bini aadama, cid kastoo xukunto oo u talisaa waa ilaah la caabudo, waayo amar buu u dejiyey: ha yeelina saa, ha samaynina saa, sameeya. Kii khilaafa amarkiisana wuu ganaaxay ama wuu ciqaabay ama wuuba dilay. Ninkaasi markaa wuxuu isdhigay meeshii Ilaahay uu Alle lahaa ayuu isdhigay, oo rabbinimo u sheegtay uusan ahayn. Marka bar waa inaynu markaa ka fekernaa, haddaynu Islaam nahay, gaar ahaan Soomaali nahay, ma nahay dad sanam caabuda oo mushrikiin ah markaynu caabudayno dowlad wax la yidhaahdo oo madaxweyne iyo baarlamaan ka tirsan, baarlamaanku sharci dejiyi yahay, madaxweynuhu fulihii yahay sharciga, maxkamadiina uu samaystay system samaawiya oo kale ayay samaysteen. Walaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War miyaynaan samaysan wax Ilaahay u eg oo na xukuma, oo maanta aynu gaadhnay inaynu isaga mooyaane, dowladda mooyaane, cid kale Ilaahayba baryinba, Ilaahayba baryinba? Miyuusan markaa aanay ahayn sanamo inaynu caabudayna? Miyayna ahayn markaa rabbiyaasha oo arbaabun min duuni illaah? Haddaynu soo qaadano rabbinimada, Nebi Yuusuf calayhi salaam gabadhii baa hunguraysay uu gurigeeda joogay. Markaa ay hunguraysay ee u arkay ayuu ka subxaanalaystay oo wuxuu yidhi: "Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay, innahu Rabbii mathwaaya." Rabbigaygii buu ahaa, waa ninkii boqorkaa ee guriga dejiyey ee soo gatay ee guriga keenay, wuuna i wanaajiyey oo si fiican buu ii wanaajiyey. Inaan khiyaamaana waa dhaalimnimo, dulmigana Ilahay ma jecla. Waa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wiilkii uu riyada ugu sheegay markay la xidhnaayeen: "Udkuruunii cinda rabbika." Kii badbaaday, "Udkuruunii cinda rabbika," buu yidhi, "Rabbigaaga i xasuusi," buu yidhi, "ii sheeg Ilaahga ku xidhanahay." Marka Nebi Yuusuf oo nebi ahaa, ma rabbi buu ku sheegay qof bini aadama? Miyuu Ilaah ku sheegay? Maya, wuxuu ahaa buu ku sheegay, laakiin wax kale wuxuu sheeganayay weeyaan, waa wax khaldan buu uu sheeganayay oo been ah. Marka rabbinimadu waa arrin ku taxalluqda madaxnimo. Madaxnimona Allaa yidhi: "Anaa madax ah, cid kaloo madaxi ma jirto, cid kale oo madaxay ma jirto," Ilaah baa yidhi. Marka waxay u baahannahay inaynu garanno Qur-aanka alfaadiisa, inaynu dhuuxno oo macnayno oo la fahmaa loo baahan yahay, la fahmo ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiinse la dul maro oo rabbi lagu dhaafo, Rabbulcaalamiin la yidhahdo, waa rabbigii caalamka, dee qofka Soomaaliga cajamkaahi ma garan karo, Ilaah buu u qaadanaya inuu yahay. Laakiin rabbi qof baa noqon kara, sida ka muuqata, rabbi qof baa noqon kara, sida aayaadka hadda soo qaatay ka mid ah. Marka waa in la kala saaraa oo laga daayaa rabbinimada qofka lagu tilmaamayo. Rabbinimo Ilaah oo keliya wey, Rabbulcaalamiin waaye. Aayadaha Qur-aanka haddaynu soo qaadano, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa yacbuduun," buna yidhi, waxaa idiin abuurtay inaad idin caabudaan. Haddana wuxuu Ilaahay leeyahay caza wajalla: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbudu ila Allah walaa nushriku bihi shay walaa yattakhid bacduna bacda arbaaban min duuni illah." Yana inagu isu noqon madax, arbaaban min duuni illah, rabbiyaal iyagu isu taliya oo isxukuma yana isu noqon. Hadduu Fircoon ahaa rabbi sheegtay oo la odhan lahaa reer Bani Israa'iil oo Fircoon baa laga hadlayay, hadde kan maaha saa, kan saa maaha. Fircoon Ayaa ay Fircoon buu ahaa, laakiin markii Nebi Maxamed la hadlayay, qul yaa ahla kitaab laleeyahay, waa Nebi Maxamed. Marka waxa weeyaan inaynu qof madax ah ama dowlad madax ah aynu ka amar qaadano oo sharci noo dejiso waa shirki diinta looga baxayo, waa shirki bannaanka looga jahay, diinta looga jahay. Maxaynu garan weyne? Bal ii keena aayad Qur'aan odhanaysa nin bini aadam waa ku talin karaa oo sharci waa ku dejin karaa. Ma jirto. Ay war miyaynan diinteenna iyo caqiidadeenna iyo iimaankeenna aynan danba ka lahayn? Soomaaliye, miyaynan danba ka lahaynba? See nalo ka dhaadhiciyey dowlad caabuda? Cibaadadu maxay tahay? Caabudaaddu waxa weeyaan inaad sharciga ay dejisay ku qanacdo oo qaadato oo aad ku garsoorato. Qulna ahbiduu minha jamiican faima yaatinakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa maxay? Dhulka taga, kitaab oo sharci ah baan idiin soo dejinaya. Sharcigaa markaa qaadataan waa liibaanaysaan, haddii kii qaadan waayana waa hoogaya waay. In aladiina kafaruu biaayatina ee aan qaadan ya waa hoogayaan waay. Marka waxa weeyaan inaynu, walaalayaal, garanno Qur-aanka, fahamno macnihiisa. Maaha inaynu duruurixno keliya oo aynu kormarno. For example, aayadda ini hortaaloo kale, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaynu garanayno ina akramakum cinda Allahi atqaakum macnaheeda garanayno, ma aynaan samayneyn inaan qof ammaano, ma aynaan samayneyn inaynu dood ka amar qaadano oo caabudo. Qofkaad ammaanaysa ee madaxweynaha ee ay kula tahay inuu kaa fiican yahay, waxaa laga yaabaa inaad u ka fiican tahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ku daya laguma odhan, Nebi Maxamed ku daydaana la yidhi oo raaca. Laakiin Ibnu Taymiye iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Hebel iyo Albani baa saxaxa iyo waxaasoo dhani Ilaahay culummo fiicano oo Ilaahay caabuday ahaayeen. Adiguna Ilaahay caabud, maxaa ka galay kaa galay iyaga? Ma dembiga kaa qaadayaan mase ajar bay ku siinayaan mase jannay ku gelayaan mase cadaab bay ku gelayaan raacidooda? No, Nabi Maxamed maqlana la yidhi: adiicu llah wa adiicu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amrigu waayo? Ina alladii yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah. Aamanuu waa inaan garanaa, waa qofka diinta ku dhaqmaya, ku garsoonaya, aan wax kale aan ku garsoonayn, ee naftiisa xumaanta uga joojinaya, wixii Ilaah yidhi kaar ka haray, wuxuu yidhi sameyna sameeyey, kaasaa mu'min ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulil amri minkum. Iyo ulil amrigu waayo? Waa Abubakar, Cumar iyo raggii la midka ah ee kitaabkii Alle sidii rasuulku iyo khulafaa raashidiin ugu socdeen kugu wada. Maaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaha Biix iyo maaha Deni iyo maaha Axmed Madoobe iyo maaha kuwa kan. Xaggee ka khaldannahay, saaxiibayaal? Xaggee arrintu ka khaldan tahay? Miyaa aayaadkani caddeen oo macnaho caddeen? Sidaynu uga tallaabsanay aayadahan? Saynu aayadahan u diidnay oo uga tallaabsanay? Qul low antum tamlikuuna, fiiri, low qul antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi idan la amsaktum bikhashyati nifaq. Haddii aad bini aadamku, gaal iyo muslim ma kala saarin, wuxuu rabaa aado, bini aadamku hadduu isagu haysan lahaa oo gacanta ku haysan lahaa hantida iyo naxariista Alle, waxba kama bixiyeen, isagoo ka baqaya fakri iyo gaajo oo wala waa kaa dhammaanaysaa. Kasaas ah ayaynu ka dhigaynaa inuu waxna siiyo oo weliba gaal ah, oo aan baryaynaa oo aan weynaynaynaa oo aan daba soconnaa. Aayadahana saasayna sheegeen. Walaalayaalow, maynu ka dayno arrinta sida, maynu arrinta sida ka dayno. Waxaan uga jeedaa, maynu dad islaama baynu nahaye, islaamnimada ku ekaano oo Qur-aankeena ku dadaburno oo garanno oo fahamno. Sidaas waa maanta waxa maanta Soomaaliya ka taagan waa ujeedaan. Ilaahay oo la rabay islaam oo dhan, qabaa'ilka adduunka oo dhan oo islaamka gala inay xuduud yeelan, baa gaal noo yimi, markaasuu xuduud noo sameeyey. Markaasaa xuduuddii isku dilaynaa innagii weliba.
Bal meesha ay marayso iyo islaamka la sheeganayo bal qiyaasa. Nin shiikha oo maanta odhan kara diiday waxaan lama ogola ma jiro, ma jiro. Nin odhan kara xuduuddan ma rabno ma jiro. Yaa odhanaya markaa dadkaasi waa islaam? Maxaa kaga duwannahay dowladahan Yurub ka jira ee xuduudda leh ee aan midna midna ka amar qaadanayn? Maxaa kaga duwannahay? Ma waxaan kaga duwannahay afka muslim baan ahay? Maa kaga duwannahay? Inay afcaashi waa saxe. Shala deriska ugu dambeeyan waxaan uga hadlay ashahaadadu been bay noqon kartaa. Ninku markuu ashahaato oo u yahay muslim baan ahay, waa islaam, rasuulka waa rumeeyey, Ilahay waa rumeeyey uu yihahdo, been bay noqon kartaa. Hadduusan shareecadii qodob qodob u fulin waa been. War ma afkaynu ku nahay muslim, ficilkiina kama nihin miya? Ficilkiina kama nihin. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa intaasaa maanta ku dhaafaya deriska.